Sheekh Maxamed, su-aashani waxay leedahay: gabar baa waxay tiri waxaan aqaanaa laba qof oo isqaba oo walaalo ah. Labada qof, bay tiri, mid ka mid ah ayaa waxa uu u qarinayaa, bay tiri, kii kale waxyaabo mataqaanaayey aan wanaagsanayn amaba u keeni kara, maxaan ku idhahdayey, cudurro. Marka qofka walaalkaa ah waxaasi oo critical oo aad u adag, haddii aan maaragtay aan ka qariyo, diintu maxay ka qabtaa? Maxaad se matqa mise waan u sheegaa oo way bannaan tahay inaan u sheego oon u digo walaalkaasi amaba walaashaas, ayay leedahay.
Fawzan, hal mar ku celi adigoo raalli ah.
Waxay leedahay gabadhu laba qof oo isqaba oo qoysa ayaan garanayaa, bay leedahay, waa dad muslimiina oo Soomaaliya, laakiin labada qof mid baa midka kale wax u qarinaya. Marka si isbi may sheegin, ma gogol dhaaf ba ma wax kalaa, waxyaaba u keeni kara, bay tiri, cudurro oo kale. Marka haddii aan, maxaan ku idhahdayey, u sheego, reerkaasina sidaasi uu ku dumo, yacni ma waxaa noqonaya qof dambiilaha mise qof walaalkii u digay oo u naxariistay baa noqonaya?
Alxamdu lilah. Horta mas'aladu waxay xidhiidh la leedahay saddex arrimood. Arrin waa arrin adiga xidhiidh kula leh, saa'ilka ayaan ka wadaa. Arrinna waa arrin xidhiidh la leh qoyska. Arrinna waa wixii ka dhalan kara oo natiijo ah. Arrinta koowaad ee adiga kugu aadani, horta adiga tasabut iyo hubsasho. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Maxaa yeelay reer meel degan waxa lagu kala kaxayn kara ama ereyga kala kaxayn kara ama ficilka kala kaxayn kara waa inuu miisaan sharci ah marka hore la saaro oo aan lagu dhisin dunuun iyo malo iyo waxay ila tahay. Marka labaadna waa in shaygii la hubsado oo xaqiiqadiisii dhabta ahaa la gaadho. Horta masalada waa masale adiga xidhiidh kula leh. Mas'alada labaadna waxay xidhiidh la leedahay qoyska iyo saamaynta ay ku leedahay ama ku yeelanayso. Waxan wuxuu muxuu yahay? Wixii lama caddaynin. Wixii marba hadduusan caddayn xugun lama saari karo. Laakiin waxaanu leeyahay horta wixii ceeba waa la qariyaa. Mararka qaarkood qofku wax Ilaahay xarimay yaa wuxuu dhinac wuxuu ka fiiriyaa cudur baa ka dhalane, laakiin uusan ka eegaynin shareecada islaamku waxa ay ka tiri iyo masaladan meesha ay dhigtay. Waxaan leenahay masaladaas ayada ah haddii la caddayn lahaa baanu miisaanka sharciga ah waxaanu saari lahayn shayga asaga ah muxuu yahay, ma wax la faafin karo oo dadkii looga nasteexayn karaba mise waa wax kale. Marka qodobka maadaama uusan caddayn, waxaan leenahay ha laga gaabsado ceebaha dadkana ha la qariyo inta la qarin karo. Qof muslima ceebihii qofka qariya Ilaahay baa qariya subxaanahu wa tacaala. Haddayse masaladu khatar weyn oo maxaa la yidhahdaa naf ku dhiman karaan ama wax masale gaalnimo ku dhici kara hadday tahay, waa min baabi alamri bilmacruuf wannahyi can almunkar bay lugta la gelaysaaye. Waxaa lagaa doonayaa turuqda iyo waddada aad u mari lahayd xigmaddeeda adiga inaad ku filan tahay iyo inaad cid kale u soo qaadato waa masale u khuduucaysa adiga xigmadaada. Masalada aan ku soo gebagabaynayo waa arrinta adigu aad sheegtay iyo qoyska wixii markii laysku daro natiijada ka imaan karta. Natiijada ka imaan karta waa waxaad adigu taxamulayso ood qaadayso. Haddii aad meesha xumaan iyo dulmi uu ka jirayna aad adigu qiyaamo u qoolan tahay, haddii kalena wanaag iyo khayr aad ka shaqaysay uu yahay. Marka waa in natiijada meesha ka dhalanaysa waa in la eego shayga reerkani ku jira iyo waxa loo qarinayo qofkani iyo koodee daran, nafsadada iyo burburka, carruurtii oo gaalo gacan u gasha, reerkii oo fasahaada, waxa hadda lagu jiro wax ka badan oo la galo, burbur qoys iyo reerna wax sahlan ma aha.
Marka qofka waxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood intuusan hadlin waxaa la yidhaahdaa hadalkan uu hadlayo talow maxaa dhibaato ahoo ka imaan kara, ma bannaan yahay mise ma bannaano? Hadday caddaato xataa inuu bannaan yahay, waxaa la rabaa inaad isweydiiso hadalkani booskan iyo makaankan ma ku habboon yahay? Xataa hadduu ku habboon yahay, waa inaad dhahdo natiijada ka dhalan kartaay, mafsadada iyo masaalixda ku jirtaay intay dhan tahay. Gabagabadiiyo akhiiran waxaan leenahay waxa la hubsado oo wixii aan lagu degdegin. Hadduu wixii wax aada khatara u yahayna, dadka markaasi arrintaa goobjooggana u noqon kara, arrintuna hadhowta ay khusayso, si wanaagsan ha loo gaadhsiiyo, adiguna taxamul markaa wixii ka imaada. Intaa ayaan kusoo koobi lahaa, wallahu aclam.